Intaa ka bacdi, saaka waxaa la iskugu imaaday shirkan ka wanaagsan aan weligayo iskugu imaanay maba dhicin annagoo degmo ah. Aad baan uga mahad celinayaa guddoomiyaha. Qofku hadduu ku dhaho rino amniga aan ka shaqayno oo waddankeenna aan wax ka qabanno, waa nafteenna aan badbaadsanno. Annaga aad baan usoo dhaweynaya anigu xaafad ahaan, faanool ahaan. Waxaan u taaganahay inaan ka shaqeeyo amniga. Waxaan jeclahay weliba inaan guddoomiye, aduu taliyo horena waad ahayde, inaad tuutaha xidhatidoo ciidankan urur waa ka badan yahay aadna hor kacdid sidii Cali Jeyte. Dalkeennana aan xoraysano, cid u maqan ma jirto. Innagaa dad u ah, innagaa rag u ah, innagaa Ilaahay inoogu beeray. Waxaan rabnaa inaan xoraysano, annagaa diyaar u ah, annagaa u dhimanayna. Waxaan rabnaa annagu inaan waxaan ku dhimanno ilmaha yagu ay ku faa'iidaan oo faa'iidada aan cunno, laakiin annaga iyo ilmaha yaguba inaan isla noqonno, aan beerka dhulka wada dhigno, sida xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay ay noqoto, xal ma noqonayso. 100% waan ku faraxsannahay, waan soo dhawaynaynaa. Awal hore annaga way nala dagaalayeen, wayna wacayeen, dhib bay nagu hayeen, annana waan la dagaalayna. Waxaan rabnaa 100% annaga waxaan ka dhawaynayna oo aan ballan qaadaynaa inaan la shaqaynayno ciidanka, jiidda hore tegayno, tuutaha xidhanayno, qoriga qaadanayno, aanan ku ekaanayn qaadhaanka aan bixinayno.